Daawadayaal, idilkiinba soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan doodaanu kaga hadlayno saameynta caafimaad ee uu ku yeelan karo qashinka bulshada iyo weliba sidoo kale deegaanka. Waxaa inoo martiya ugu horeyn Doctor Axmed Budul Maxamuud oo isagu ah agaasimaha Soofo, iyadoo ah goob ka shaqeysa adeegyada caafimaadka. Sidoo kale Axmed waxa weeyaan aasaasaha shirkadda Nadiif, oo iyadoo ah shirkad loogu talagalay inay ka shaqeyso qashinka magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa inoo martiya Axmed Yuusuf Kaamil, gudoomiyaha ururka SMS Organization, iyo weliba sidoo kale Maxamuud Jawaase oo isagu ah mid kamid a dhalinyarada ka shaqeysa arrimaha bulshada. Dhammaantiinba soo dhawaada, waana ku faraxsanahay inaad igala soo qayb gashaan doodan. Waqtigiinana waad ku mahadsantihiin aad noo soo horteen. Ugu horeyn Maxamuud Jawaasaan ka bilaabay. Maxamuud Jawaasow, adigoo soo koobaya taariikhdaada, soo dhawowna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Jawaase, sida aad sheegtay. Kolley si kooban haddaan u qayaxo, waxaan ahay shaksi ku dhashay gobolka Togdheer, ku barbaaray Togdheer ilaa Hargeysa, waxaana ka bartay kana shaqeeya ama ka xamaasha. Intaasaan kusoo ururinayaa.
Waad mahadsan tahay. Axmed Kaamil baan soo dhaweynaya. Axmed Kaamil oo soo dhawow. Waxaad iga warantaa taarikh nololeedkaagiyo kooban, walow aad aad u daayar tahay oo haddana bal adigoo soo koobaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Yuusuf Kaamil. Kolley taariikhtaas si ballaaran oo la sheegay malihii, haddaan laakiin yaro dul cararo, kolley waxaan ahay wiil dhashay dee qarnigaynu ku jirno, kuna dhashay gobolka Gabiley, waxbarashadiina ka bilaabay caasimadda Hargeysa, waxna ku barta caasimadda Hargeysa, haddana degan caasimadda.
Doctor Axmed Budul Maxamed, soo dhawow, taariikhdaada oo kooban.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Magacaygu saad sheegtay waxaa weeye Axmed Budul Maxamed. Waxaan ku dhashay koley deegaanka Soomaalida Itoobiya meel ka mid ah. Waxbarashadaydii hoose, dhexe ilaa heer jaamacadeed waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Ilaa haddana waxaan ku sugan koley magaalada Hargeysa. Waxaan runtii ka mid ahay, maxaan idhahdaa, aasaasaha aan ahay aasaasaha shirkadda loo yaqaano Nadiif Medical Waste Management. Sidoo kale waxaan ahay macalin ka mid ah macalimiinta jaamacadaha dalka dhiga ee khaasatan kulliyadda caafimaadka, ahna agaasimaha waxaa loo yaqaano SOFA oo Somaliland First Aid Organization oo ka shaqeysa arrimaha caafimaadka. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Kolley dee nin sii weyn mihi, waan iska yaray, walaale.
Waa tahay. Axmed Budulow, waxaad iga warantaa sababta kugu kaliftay inaad aasaasto shirkadda Nadiif iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay ka shaqeyso Sofa.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaan doonayaa inaan halkan bal hadda uga faa'iideysto shirkadda Nadiif iyo asaasitaankeedii. Shirkadda Nadiif waxaa la asaasay 2019-kii. Waa shirkad loogu talagalay inay ka shaqeyso waxaa loo yaqaano qashinka. Runtii markaynu ka hadlayno qashinka iyo ka shaqeyntiisu, waxa weeyaan aad buu kala duwan yahay. Waxaa marka qaarkood la yidhaahdaa qashinku saameynta uu bulshada ku leeyahay waxay ka dhalanaysaa xagga uu kasoo baxayo. Shirkaddaas waa shirkad loogu talagalay in ka shaqeyso waxaa loo yaqaano medical waste management. Runtii ilaa hadda oo aynu joogno ama geyga Soomaalidaba, muddadaasi aanu xilligaan aasaasitaankayga iyo qorshaheeda aanu bilownay, maysan jirin wax medical waste management ka shaqeeya. Shirkadaha qashinka ka shaqeeya Somaliland iyo meelaha kaleba way jiraan. Wastiguna dee waa kala duwan yahay oo saameynta uu leeyahay ayuu runtii ku kala duwan yahay. Shirkadda waxaan aasaasnay 2019-kii. Nasiib daro may helin fursaddii iyo jaaniskii dhalinyarnimo, hal abuurnimo ee xilligaasi aan u asaasnay. Waxay kolley caqabado kaga yimid arrimaha xagga dowladnimada iyo socodsiinta, iyadoo runtii ay weliba u dhammaystirnaayeen sharciyadii iyo weliba dhammaan adeegyadii looga baahnaa oo waqtigaasi available ahaa, haddana available ah oo suurtagal inoo sahlaya, maysan suurtagelin. Nasiib darro kolley waxaan odhan karaa un fahankii iyo waqtigii iyo goortii ay kusoo beegantay awgeed uunbay xilligaasi u shaqayn weyday, laakiinse waa fikrad iyo baahi taagan ilaa hadda. Haddii waa mahadsantahay.
Ma ku rajo qabtaan inaad mar labaad aada dib u bilowdaan shaqadii shirkadda Nadiif?
Wallaahi aad baad mahadsantahay Suubaneye. Baahidii aan u asaasnay horta way taagantay, waayo ah dee ujeedkii aan u asaasnay haddii uu meesha ka bixi lahaa, waxaan odhan lahayn already baahidii waa la qabtay. Baahidii aan u asaasnay way taagan tahay.
Ajendaha iyo qorshaha xilligii aanu asaasanay waxa weeyaan inaanu mar uun qabano, annagoo ilaalinana runtii saameynta qashinka caafimaad ay soo saaraan goobaha caafimaadku uu ku leeyahay bulshada. Annagoo taa ka duulayna, waxaan runtii is leenahay oo bulshadana aanu dhawaaq iyo weliba qoraal labadaba ku gaadhsiinaa ilaa imika oo muddo 3 sannadood, 4 sannadood aan idhaahdaba ay soo jiitamayso, qoraal ku gaadhsiinaa, hadal ku gaadhsiinaa, in baahidaasi iyo dhibtaasi aan doonayno inaanu ka shaqeyno. Ilaa imikana aanu ka shaqeyno oo runtii mar aanu research ka samayno, mar aanu soo jeedin samayno, ilaa imika way nagu jirtaa. Wuxuun baanu is leenahay kulley waqtigeeda way heli.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Axmed Buduul. Oon kugu soo noqonayaa, waxaad iga warantaa, Jawaasow, mar kale soo dhawow, saameyn intee leeg buu qashinku ku yeelanaya bulshada?
Aad baad u mahadsan tahay, Suuban. Barnaamijkana waan soo dhaweyneynaayo. Kolley nadaafaddu waa waxa ugu muhiimsan. Xagga diinta haddii aan ka istaagno, nadaafadda maxay diinteennu ka tidhi? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiiskii ahaa "Alnadaafatu min aliimaan". Nadaafaddu waxay qeyb ka tahay iimaanka. Markaa waxaynu eegi karnaa qofka nadaafaddiisu yaraato in yacnihii ay iimaankiisii uu daciifo ama uu yaraado. Taas weeye. Qodobka labaad ee dhanka caafimaadka haddaan ka dul istaagno ama aan ka eegno, qashinku oo la yareeyo, run ahaantii xanuunaduna waxay noqonayaan kuwa yaraada. Taasina waa taa oo xanuunadaa runtii kuwa hawada ku gudbo oo kale, hadday tahay kuwa fayraska oo kale ama ay tahay bakteriyadoo kale, taasaan odhan karnaa. Bulsho ahaan marka aynu runtii dhanka caafimaadkeenna anigoo aan weli ka gudbin ama aan dhaafin, waxa qurux badan mar walba inuu inta uu qashinku inoo jiro inuu caafimaadna ama caafimaadku inoo jiro. Taasina taasan ku sababay karnaa. Dhammaanteenna aynu wada ogsoonnahay. Dhanka bulshada haddii aynu dhanka qashinka noqonno dad runtii mas'uuliyad badan oo muwaadinnimo ku dheehan tahay laga wada istaago, bulsho ahaan waxaynu noqon karnaa bulsho akhlaaqiyan, dhaqan ahaan, aqoon ahaan iyo kartin ahaanba u diyaarsan. Taasi waa taas. Waxaan soo jeedin lahaa markaa in la sameeyo dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay Hargeysi, in degmo kasta loo sameeyo meel lagu ururiyo qashinka, meeshaasoo ah meel yacnihii dhowrsan oo tusaale ahaan oo kale dayr ku wareegsan yahay ama dayr oo kale leh. Waayo waxaa jirta dad badanoo runtii qashinkii wiiggii uu soo maraa, tusaale ahaan oo kale baabuurta qashinka qaadoo kale, kadibna dad baa jira qashinku ku bato, kadibna gaadhiguna ka raago. Taasoo kale waxay fududayn lahayd inuu qof kastaa markuu qashin badan oo kale uu isku hubsado inuu qaado qeybtaa markaa loo aseengareeyey ama loo qorsheeyey uu geeyo. Waa tala soo jeedin bay iga tahay qodobkaasi. Taasna waa wax badan oo run ahaantii loo baahan yahay in qodobkaasi uu ila muhiim yahay aniga aragti ahaantayda. Ta kale aan ku darayaan kusoo ururinaya waxa weeye dadka ka shaqeeya nadaafadda waa dad wada ajaaniba. Tusaale ahaan oo kale Oromaad arkaysaa ka wada shaqaysa. Muwaadinku adduunyada kale dee muwaadinkaa shaqadan oo kale qabta, waana shaqo aada u muhiim u ah. Taana waxaan ku dari lahaa dee dadka muwaadiniinta ah siday ugu dhiiran lahaayeen oo dee muwaadinnimadu ay u damqi lahayd inay dalkooda wixii nadaafadda ma garanaysaa ay tahay inay muhiim u tahay inay iyagu ka shaqeeyaan si muwaadinnimo oo mas'uuliyaddeedana leh.
Mahadsanta.
Axmed Budul baan mar kale kusoo noqonayaa. Axmed Kaamil wii fadhiyi doonaa. Axmed Budulow, maadaama aad khibrad badan aad u leedahay arrimaha qashinka oo aad aasaastayba shirkadda Nadiif, waxaad iga warantaa qaabka ugu habboon ay tahay in qashinka loo uruuriyo.
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii guud ahaan markaynu doonayno horta inaynu qashin ka hadalno, bal waxaan isweydiinaynaa horta qashinku muxuu yahay. Marka waxaanu iman doonaa maareynta qashinka. Waxaa kaloo ku xujisiin doonaa qaabka loo qaado qashinka. Waxaa kaloo ku xujisiin doonaa waxa loo yaqaano blasaytka iyo goobta la geeyo, qaabka loo gubo qashin ee loo dabar jaro. Runtii qashinku wuxuu kasoo baxaa runtii dee deegaan meel dad ku nool yihiin ayuu kasoo baxaa. Qashinka waxa soo saara bini'aadamku baa soo saara, meel kale kama yimaado. Waa hadhaaga iyo runtii wixii aynu inagu burburinay ayuunbuu yahay. Meelaha uu ka soo baxo qashinku, maadaama bini'aadan soo saaray, meelaha uu ka soo baxo waxaa ka mid ah sarimadaha ka mid ah, waxaa ka mid ah xafiisyada, waxaa kaloo ka mid ah beeraha, meelaha beeraha lagu dhaqnayo, runtii beeraha laga qodanayo amba beeraha lagu qodayo. Haddaan idhaahno sidee bay beeruhu qashin u sababi karaan, tusaalahaan kale waxaa jirta dawooyin loo isticmaalo, kuwaas waxay saameyn ku yeeshaan haddana deegaanka. Waxaa kaloo ka mid ah goobaha caafimaadka oo runtii soo saara qashinka ugu halista badan leh ee aanu shirkadda ka sameynay, aan hawsha ka galnay, ee weliba research fara badan ka galnay, waana qashinka ugu halista badan leh. Meelahaas waa meelaha ay ka soo baxaan. Waxaa kaloo muhiima noocyada qashinka. Nooca uu qashinku yahay waxay ku xidhan tahay xagga uu ka soo baxay. Tusaale ahaan oo kale, inta badan qashinka waxaa loo qaybiyaa, waxaa la yidhahdaa waa mid adkaa, mid dareera ah iyo runtii mid gaas. Ka adkaha ah inta badan waa qashinka solid waste baa la yidhahdaa, wuxuu ka soo baxaa goobaha caadiga ah, dhib fara badan ma laha. Marka qaarkood waxaa jirta mid la yidhaahdo ka dareeraha ah oo waxaa bilaacadaha iyo meelahaas uu qashin ay waa ka soo baxa. Mid kale waxaa jirta la yidhahdo qashinka yacni gas oo solid, waxaa la yidhahdaa gas waste baa la yidhahdaa, waxa soo saara warshadaha iyo baabuurta iyo waxaas soo saara. Deetna waxay saameyn ku yeeshaan runtii pollutionka iyo dikhowga, inkastoo in warshadaha iyo kuwaas ayna aad inoogu badnayn. Noocyadaas waa noocyada uu leeyahay qashinku. Waxaa jirtoo kale khatara runtii ku gadaaman qashinku uu ku leeyahay deegaanka. Mar wuxuu ku yeelanayaa dadkii, marna wuxuu ku yeelanayaa runtii xoolihii oo runtii deegaankii ka mid ah, mar wuxuu ku yeelanayaa wax soo saarkii iyo beerihii, mar wuxuu wax ku yeelanayaa cimiladii iyo isbeddelkii ayuu ku yeelanayaa runtii. Mar waxa kale wax ku yeelanaya, haddaan dhinaca kale ka idhaahdo, biyaha aynu cabano. Runtii waa ognahayoo dee biyaha aynu cabno ceelasha ka yimaada amba meelaha laga soo dhaamiyo. Hargeysa waxaa la dhahaa waxay ku taallaa meel ka sareysa, yacni topography, meel joogeedu ka sarreeyo halkay biyuhu uga imanayaan. Qashinkeed biyaha tegaya ama dhulkaa biyaha laga soo qaadayo, dhammaan waynu wada ognahay dooxyada iyo runtii qashinka magaalada Hargeysa iyo dhammaan waxay isku dib ugu waxay ku dhaadhacayaan oo caqliga saliimkina siinaya meel joogeedu halkan ka hooseeyo. Qashinkuna wuxuu saameyn hadhow tolo ku yeelanaya oo dee runtii biyahan waxaa laga soo saaray dhulka hoosteeda, wuxuu sidoo kale haddana saameyn ku yeelanaya isla isagii qashin biyihii dhulka hoosteeda kasoo baxay baynu dib isticmaalanaa. Taasina waa mid. Waxaa kaloo jirta maarayn iyo qaab loo guro, walaal. Runtii qashinkaas sida caadiga ah mas'uuliyaddeeda iyo ka shaqaynteeda xeer baa jideeyey la yidhaahdo xeer number 82, golaha baarlamaanka soo saaray 2018. Kaasi wuxuu ilaalinayaa oo runtii waajibaad isaguna ku siinaya dowladaha hoose inay fuliyaan oo ku dhaqaan deegaanadii iyo dadkii ay mas'uulka ka ahaayeen. Haddaba dowladihii hoose ma qabtaan, yacni xeerkii iyagu ma qabtaan oo xeerka fayadhowrka iyo shaqada xeerkaasi ma qabtaan. Runtii dhan marka laga eego dee waa waajibaad oo waa shaqo iyaga u taalo, iyaga ka shaqeeya. Waxaa runtii jeclaan lahaa in dee kolley ay nagala qayb ahaadaan oo ay noo sheegaan qaabka maareynta ay iyagu shaqsiyan si caadiya dowladaha hoose amba khaasatan dowladda hoose magaalada Hargeysa ay si bal qaabkay u qabato. Waxaa kaloo muhiima marka qashin la qaadayo, siteka la geynayo, meesha lagu gubay qashinku magaalada intee leeg buu jiri kartaa, xaggee baa la geyn karaa, xagga biyuhu magaalada uga imanayaan, xagga dabayshu. Siteka la geynaya waxay ku xidhan tahay qashinka la qaadayo in la geeyo marka horeba meel ku habboon oo runtii aan wax saameyn uga imanaynin. Waxaa kaloo muhiima qaab nooceeya loo qaadaya.
Runtii dhowr nooc baa loo qaadaa. Innaga imika shirkadaha ka shaqeeya, dowladda hoose waxay isticmaashaa waxa loo yaqaano third partnership. Dad baa kala shaqeeya oo shirkadaha oo liisan ay u siisay oo iyada uga mas-uula. Runtii dadkaasi amba shirkadahaasi waxay qaadaan qashinka, waxay geeyaan goob loogu talagalay oo asaysay, weliba khaasatan dowladda hoose site ay ugu talagashay bay geeyaan, oo magaalada laba site kaga yaala. Inta qashinka la gurayo runtii waxa qaada oo ka shaqeeya oo aynu ognahay dad ajaaniba iyo dad dee Soomaaliya labadaba isugu jiri kara.
Marka goobaha dowladda hoose ay u astaysay in la geeyo labada goobooda qashinka in lagu soo daadiyo, shirkadahaas ma kusoo daadiyaan goobaha?
Dabcan ha, way ku qasban yihiin badda inay kusoo daadiyaan, waa halkii loogu talagalay. Laakiin sidii loogu talagalay, sida caadiga standard baynu inagu waxaynu waafajinanaa, war waxaan aynu ka shaqaynanaa sidii loogu talagalay ma uga shaqaynana? Yacnihii waxaynu badbaadinaynaa deegaankii lasii dhex marinayay, dadkii lasii dhex marinayay, site-kii la geynayay. Anigu 2019 waxaan research ka sameeyey site-ka waqooyi ku yaalla magaalada Hargeysa. Site-kii kasii horeeyey site-kaasi dee imika waa xaafad ka mid a magaalada Hargeysa oo dedegan yihiin. Qashinka halkaa la geynayaana laba nooc buu isugu jiraa: qashin dhib leh iyo qashin aan dhib lahayn.
Marka qaab nooceeya iyadoo deegaanka la badbaadinayo qashinka loo qaadi karaa?
Qashinka waxaa loo qaadi karaa laba hab baa loo qaadi karaa. Awalan, in la kala saaro qashinka, in la kala saaro oo qashinka la qaadayo site-kaa la geynayo la isla garto waa qashin noocma. Marka labaad, cidda qaadasa sidii loogu talagalay ma u qaadasa? Tusaalahaan kale, waxaa muhiim ah oo adduunyadaba dee laga isticmaalaa, gaadhiga qaadaya waa inuu guud ahaan dadan yahay, dusha sare waa inuu dadan yahay, lianna marka qaarkood dabeyl xagaa baa dhacda, dabeylaa dhaca, qashinkii waxaad arkaysaa magaaladii laga qaadayo amba gaadhi sido oo haddana dib bacihii ay u saameynayaan baad arkaysaa. Waxaa kaloo haddana iyaduna muhiima oo xusid mudan, site-kii la geynayo amba halka qashinka la geeya ma tahay mid loogu talagalay oo u diyaarsan qashinka? Tusaalahaan oo kale, gaadhigii markuu qashinkii ku rogo, waynu garananayo haddaad dee inuun ka war haysaan site-ka qashinka la geeyey magaalada Hargeysa waqooyi kaga yaala, waxaad odhanaysaa waa suuq furan, waxaa ka shaqeeya dad runtii aroortii u shaqo taga. Marka qaar waxaad odhanaysaa malaha shirkadaaba ka furanba. Waxaan ka wadaa, haddaan fahamka soo dhaweeyo, waxaa jira dad qashinkaa magaalada laga soo qaaday dib uga howlgalo oo wixii iyaga waxtar u leh ay u arkaan dib uga soo qaata. Waa la kala fadhayaa, waa laga shaqaynayaa, dad baa ku dhex jira, xayawaanaha ku nool, way fara badantay. Waxaa laakiinse muhiima in loo sameeyo awalan god loogu talagalay. Godkaas wuxuu sahlayaa inaan qashinkaasi uu godkaasi halkaa ku ekaado, site-ka inuu ku ekaado. Waxaa kaloo muhiima in la sameeyo deyr qabta wixii ka soo baxa halkaasi. Waxaa kaloo iyaduna muhiima dee dad u diyaarsan oo guba qashinka. Waa la guba walaal, si loo burburiyo oo uu noqdo dambas, amba dee meeshaba amba una meeshaba u buuxin karinba, waa la gubaa. Waxaa iyaduna muhiima in la helo dad guba oo skillkii gubitaanka iyo skillkii qaaditaanka iyo godka qaabka loogu manage garaynayo intaaba, iyo sidoo kale inaan deegaanka ku hareersan ayna wax saameyn u geysan. Imika markaad site-ka qashinka la geeyo aad ku sii socotid, waxaa kaa hor imanaysa deegaan bacda iyo runtii qashinka kusii daatay aad adiguba arki kartid baa kaa hor imanayo. Runtii documenti fara badan baa laga diyaariyey ku jira dee website-yada iyo arrimaha kaleba ku jira. Taasina waxa iyaduna ay muhiim u tahay in la geeyo. Qashin baynu isku qaadnay, de haddaynu dhahno qashin qaad, Hargeysa ka qaad oo haddana Hargeysa unge, waxay nagu noqonaysaa waxba maynaan soo kordhin, hawlun baynu soo kordhisa. Si loo helo dee deegaan nadiifa iyo sidoo kale bulsho caafimaad qabta, bulsho caafimaad qabta oo runtii waxaa la idhahdaa inta uu kuu jiro qashinku ayuu kuu jiraa caafimaad. Hadduu kuu dhow yahayna xanuunku waa kuu dhow yahay, hadduu kaa dheer yahayna waa kaa dheer yahay. Si taa loo helo waa in la helo yacnihii transportationka iyo baabuurta qaadasa halkii loogu talagalay. Halkaasna waa inay hataa goob u diyaarsan oo leh gate laga galo oo runtii aynay ahayn dee meel iska furan aysan noqon. Intaasa kusoo gabagabeynaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Axmed Kaamilow. Waxaad iiga warantaa, dabcan dhalinyaraa tahay, weliba dhalinyaro team oo arrimihii bulshada ka shaqeysa. Idinku ka dhalinyaro ahaan qaab noocee aad uga qayb qaadan kartaan ciribtirkii qashinka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay walaa Suuban. Kolley dhalinyaro ahaan waxaanu uga qayb qaadan karnaa. Kolley waxaa la idhaahdaa barnaamij ama wax markay dhacayaan, ninba taagtiisa wuxuu awoodu kaga qayb qaataa. Marka anagu dhalinyaro ahaan maanta waxaanu awoodnaa waxa weeyaan, maadaamaanu nahay dhalinyaro baraarugsan oo wixii dareemaysa, arkaysa, Waxaanu awood u leenahay amaanu kaga qayb qaadanaynaa waxay tahay bulshada qaybaheega kale inaanu ku baraarujinno dhibka qashinka iyo qaabkaynu uga hortegi lahayn iyo sidaynu uga howlgeli lahayn qashinkaas, maadaama uu yahay dhibaato ina haysata ilaa haddana bulshadeenna haysata, maarayna loo leeyahay, maarayn looma lehee waynaan tashaninun weli. Oo haddaan tusaale soo qaato, dee innaga maanta magaaladeena wax qashini ma yaallo marka loo eego taariikhda magaalada Istanbul oo ah magaalada labaad ee dalka Turkiga ugu weyn ama caasimadda labaad ee Turkiga ah, barna ahayd caasimadda Turkiga. Marka magaaladaas la eego qashinku heerka uu taagnaa iyo halka uu marayay marka la eego, innaga magaaladeena wax qashin ma dhex yaallo, waa magaalo nadiifa. Haddana xal bay u heleen ah inay magaaladoodii noqotay maanta magaalo nadiifa, adduunkao dhan kusoo hirto. Adigoo oo maanta Hargeysa dhex jooga aad ku haminayso maalin uun magaalada Istanbul soo arag aad ku haminayso ayaa laga dhigay. Marka anigu waxaan qabnaa dhalinyaro ahaan in orally ama hadal aynu bulshadeenna wax kaga bedeli karno qaabka u aaminsan yahay, qaabka ay u arkaan dhibaatada qashinka. Oo bulshadeennu maanta qashinka uma aragto inuu dhib ku hayo. De markaad meelaha marayso waxaad arkaysaa qof waddanka u dhashay la garanayo, muwaadin ah, oo xashiishkii uu isagu wax ka cunay ama wax ka cabay ama wax ka isticmaalay ayar waddada ku tuuraya ama ku tuuraya bannaanka. Taasina marka qofkaa lagu idhaahdo walaal hebelow ama heblaayoy, qashinkani dhibaatadaasuu leeyahaye inaga ilaali oo ha ku tuurin, markaad ku tidhaahda adigu shakhsiyan, adigoo si nasteexale qofkii ugu odhanaya, waxaa laga yaabaa maalinka dambe inaanu ku tuurin de. Marka anagu dhalinyar
Marka adigu ka Axmed ahaan, waxyaabahaad is leedahay way kalifayaan inuu qofkani wadada qashinka ku daadiyaa maxay yihiin?
Waxaa ka mid a qodobaan dul istaagi doonaa sheegaya ama odhan ama kalifaya qofkaasi inuu tuuro. Kow, qofkan lama dareensiinin inuu isagu waddanka leeyahay ama ma dareensanaba inuu waddanka isagu leeyahay, oo wuxuu u arkaa ninka madaxda ah ama waddanka uun iska haysta inuu waddanka iska leeyahay ayuu arkaa, oo isagu maba dareensanaba inuu waddankan leeyahay. Sidoo kale dhibaatooyinkayna haysata waxay tahay wuxuu aaminsan yahay qofku dee in aanu deegaankan isagu lahayn, oo deegaankii imika tusaale ahaan dee Soomaalidu waa deegaan deegaan ama waa dee xaafad xaafad weeyaan. Tusaale ahaan ninka Hargeysa degan iyo ninka magaalo kala degan mararka qaar bay qaarkood waxay u arkaan magaaladan ay joogeen inay magaaladoodiiba ahaynba, oo dhibaatooyinka keenaya ka mid tahay inuu qashinkiis ka tuuro de. Sidoo kale aqoon la'aan ina haysata oo bulshadii iyagoo haddana wax bartay, wax akhriskii baa ka maqan, aqoon la'aanna way keenaysaa qofka biniaadamka inuu tuuro. Marka qodobadaas inuu aanayn karaa shakhsiyan inay keenayaan bulshadii. Qodobka ugu weyna waxa weeyaan dareen la'aan weeyaan, dareen la'aan ayayna haysata, oo inaad adigu muwaadin tahay, dhulkii leedahay, deegaankaagii yahay, aad horu marin karto ayaynaan weli hadda dareemin. Oo waxaynu dareensannuhuun aynu aaminsannahay ilaa hadda ninka madaxda ah ama waddanka dee ugu sarreeya ama ninka dee Ilaahay wax u dhiibay iyo bahasha haystaa inuu waddankan leeyahay de, hase aynaan weli hadda dareemin inaynu inagu wada leenahay waddanka. Marka annagu dhalinyar ahaan waxaan uga qayb qaadana dadki inaanu dareensiino war dhulkii waynu wada leenahaye aynu ka wada shaqaysanno, ayaanu maanta annagu kaga qayb qaadanaynaa dhalinyar ahaan, oo aanu awoodnaa oo aanu leenahay bulshadii waa bulshoy, deegaanka dhulka waynu wada leenahaye aynu nadaafadiisa, horumarintiisa, qurxintiisa intaba aynu kaga qayb qaadanaanu leenahay. Dhalinyaro ahaan anagu intaasaanu kaga qayb qaadanaa iminka oo aanu awoodeynaa. Marka bulshada waxaanu leenahay oo aanu gaadhsiinaynaa ay tahay aanu leenahay bulshada Hargeysa ama Somaliland nadiifa si loo wada helo ama Somaliland qurux badan si loo wada helo, waa inaynu marka koowaad dareennaa inaynu inagu waddankan leenahay, cid kalena aanay u soo socon.
Waa tahay Axmed, waan kuusoo noqon doonaa. Maxamuud Jawaase igu dhiib. Maxamuud Jawaasow, qaab nooceeya baad is leedahay marka laga hadlayo magaalada Hargeysa suurtagal bay ku tahay in qashinka looga dhamaystiro?
Kolley markii hore aan yar dul istaagaan filayaaye, haddaan halkaa ku yar celiyo, anigu waxaan odhan karaa sidaan horeba u xusay in la sameeyo goobo qashinka lagu ururiyo, goobahaasna degmo to degmo ay tahay. Tusaale haddaan usoo qaato Ibraahim Koodbuur oo kale, waxa wanaagsan in la sameeyo meel loogu talagalay in qashinka ay xaafaduhu geeyaan, ama 10 kilomitir ha noqoto Ama 20 kilomitir oo kale in square oo kale gaadhaysa ha noqoto, kadibna oo dayran oo markaa safetygeeduna wanaagsan yahay ayaa fiican. De kolley malay maayo dhulka in la helayo, dhulku wuu iska hawl badan yahay iminka. Hase ahaatee haddii loo qorsheeyo oo loo dadaalo, waxaan aaminsanahay intaas la samay karo degmo to degmo, degmo kastaaba meel goob loogu talagalay qashinka lagu ururiyo. Iminka tusaale ahaan oo kale, xaafad heblaayo ama guri hebel haddii uu qashinkii iyadoo aan wiigiiba gaadhin, ila toddobaadkiibuu gaadhi soo maraa qashinka xaafad walba ka qaada baynu idhahnaa, lacagna waa la charge gareeyaa ama waa laga qaadaa bishii weliba. Marka toddobaadkiiba iyadoo aan gaadhin inay xaafaddii qashinkii qaado, meeshaa loo asteeyey, kadibna la geeyo.
Waa tahay Maxamuud, aan kaa dhex gale. Axmed wuxuu sheegay inay shacabkiiga laftarkooda ay ka qayb qaadanayaan fidintii iyo tirabadintii qashinka, oo qof walbaaba uu waxyaabihii uu isticmaalay iyo qashinkii uu daadinayo. Taayada laftarkeeda bal ka war.
Taa laftarkeedu walaal way jirtaayo, kuwii wixii la cabayey iyo wixii wax laga cunayey ama caagadda biyahaba ka soo qaado, taasaa jirta. Taa waxaa ka sii daran meelaha qaar oo qashinka laftarkoodu aad arkayso inaan cidiba daryeelayn. Waxaa ka mid ah goobaha qaadka lagu iibiyo, goobo dhisme dhammaaday oo kale tusaale ahaan oo kale. Dhibaatooyinka kale jira waxaa ka mid ah markuu roobku da'o oo kale, meelaha laagyada ah ama dooxyada ah ayay qashinkii raacinayaan. Cid qofkiibaa gurigiisii intuu ka soo qaado oo roobkaus yidhaahdo ha ku dhaafiyo biyaha soconaya, ayuu qof kale laagtiisii ama gurigiisii ayay dul hoganayaan.
Dhibaatada iyada laftarkeeda sidee baa lagu xallin karaa oo lagaga hortegi karaa?
Dhibaatadaasi horta waxay aada ugu baahan tahay tii aan soo xusay ee ahayd horta meelaha lagu ururiyo waa kow. Qodobka labaad een raacinaya waxa weeye dadka in wacyigooda la dhiso oo weliba wacyigooda lagu adkeeyo dhanka muwaadinnimada. Waayo muwaadinnimadu waa waxa keliya ee qofka damiirkiisa hagi kara, waxa yacnihii deegaankiisa waxyeelaya, deegaankiisa dhibaya, nadaafadiisa waxyeelaya. Taas horta in aada looga wacyigeliyo iyaduna waa qodob aada muhiim u ah oo xoogga la saaro iyo meelaha lagu ururinayo. Labadaas ayaan iminka soo jeeda dee ay qofka laftarkiisa ay damaqdo uu garto muwaadinnimo waxay tahay horta. Ayo dee dalkana adaa leh, deegaankana adaa leh, cid u maqani ma jirto, adigaa u maqan, aduu ku sugayaa. Taa in la dareensiiyo waa ta in wacyigooda lagu dhiso dhalinyarada, weliba halka u hooseysa ee basiga laga soo bilaabo, primarygaba ha noqote.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamuud, waan kusoo noqon doonaa. Markan Doctor Axmed Budow. Axmed, waxaad iiga warantaa Sofa adeegyada caafimaad ee ay bixiso ama ay ka shaqeyso maxaa kamid ah?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waxaan yar dooni lahaa inaan intaanan intaa gelin inaan dib uga noqdo qashinka iyo runtii bal hadda maareynaha iyo sidii dee deegaan nadiifa loo heli lahaa. Mid kalena waan yar baraarujin lahaayo walaalkay Jawaase goobuhu soo jeediyey oo kale, bal hadda iyaduna say suurtagal noqonayso. Qashinka marka la doonayo horta sideedaba dee waxa ka shaqeysa shirkadaha ka shaqeeya, shirkadaha ka shaqeeyaana lacag bay ku shaqeeyaan. Waxaa muhiima qashinkuna laba noqonaya: mid institutionna iyo goobo iyo guryo ka soo baxa, iyo mid sidoo kale public waste la yidhaahdo, qashinka banaanada iyo dadku ay soo saaraan oo qofkii wax ku cunaya, kii wadada ku mari. Labadaa nooc buu noqonaya. Ka goobaha runtii amba xarumuhu amba institutionadu ay soo saaraan amba guryahaba uu ka soo baxa waa kaa diiwaan gashan ee shirkaduhu qaadaan ee u diiwaan gashan. Waxaa kaloo isaguna dee runtii shirkaduhu ay ka shaqeeyaan oo dee degmahaanba ay u qaateenba qashinka public wastiga, oo kaa lafteedana waxa weeyaan iyaga ka shaqeeyo, mas-uuliyadda iskale, waayo mas-uuliyadda dowladda hoose iskale. Dowladda hoosena waxay ku wareejisay oo uga wakiila shirkadda ka shaqeynaysa degmadaas. Waxaan markaa dooni lahaa, maadaama uu qashinkii uu yahay kaa labada meelood ka soo baxaya, kaa diiwaan gashan iyo kan, markaa waxaa laga yaabaa intee in leeg buu qashinku haddaba kayd aqbali kara, ka guriga ka soo baxa iyo ka hodheelka ka soo baxa iyo ka goob caafimaad ka soo baxa, ma isu midba mise way kala duwanaanay? Waxaa laga maarmaana meel kasta oo runtii gooba caafimaadka waaweyn Iyo runtii hudheelada qashinka ay soo saaraan inayna caqbalaynin kayd iyo in meel la dhigo wax ka yar, haddaan idhaahdo, 6 saacadood. Runtii waxaan malay inaanan qalad ku gelin, sababtoo ah qashinka ka soo baxaya goobta caafimaad waa qashin sameynaya bedel iyo ur sameynaya. Ka goobaha hudheel ka soo baxayana waad garan kartaa. Marka waxaa muhiima in la kordhiyo adeegyadaasi la qabanayay ee shirkadahaasi qabanayaan iyo runtii dowladda hoose ay qabanayaan, in la kordhiyo oo se aan isu gaadhin in la kordhiyo. Ka kale ee guryaha ee runtii toddobaadkii amba laba mar amba hal mar, in iyadana haddii laysla garto runtii oo ay timaado baahidaas, way de waxaan u baahannahay inaynu ogaano bal hadda dabagal iyo research, qashinku sidii hore ma sidii hore usoo baxaya, populationka degan ma intiiba. Markastoo dee populationka farbatan, qashinku soo saaraya wuu farbadanaya. Markastoo deegaankaasi dee dadka ku nool ay yar yihiinna, qashinka ka soo baxaya isaguna wuxuu ku xunaanaya un dee deegaanka iyo dadkii soo saaraya, soo ma? Marka dee waxaa loo baahan yahay bal xataa in dabagal lagu sameeyo haddii uu bato, markaas in la badiyo shaqada oo sidaynu xafiisyada kale iyo arrimaheena kaleba uga shaqaynano ee aynu u badinano. Markastoo shaqada farabato, dadkii ka shaqeynaya loo badinayo, in loo badiyo shirkadii ka shaqeynaya ama shirkaddii lafta adeegii inay badiso. Taasi waxay keenaysaa markaasi inaan la helin amba inuu yaraado. Runtii mar walba de waa diyaar qashinku, inkastoo markastoo nololi jirto qashina waa jiraya iyado taasi, laakiinse inuu yaraado oo uu ka yaraado goobihii uu ka soo baxay. Waxaa kaloo iyadana muhiim oo runtii ah in aada looga shaqeeyo qashinka loo yaqaano public waste-ga, oo ka inta badan ugu faraha badan leh, bilicdii iyo deegaankii wax ka bedel weyn samaysay sameeyey, u baahanna wacyigelin in la sameeyo. Haddii dadka la wacyigeliyo, lagu wacyigeliyo qashinkan ay soo saarayaan inuu saameyn ku yeelanayo caafimaadkan, inuu mid deegaan ku yeelanayo, waxaan filayaa inay yaraan lahayd. Waxaa kaloo iyadana muhiima lagu yareyn karaa qashinka loo yaqaano public waste-ga in la sameeyo goobo ay dadku, waxaan malaynaya inay jirto, laakiin se inayn ahayn in meelaha qaarkood kaba jirinba, in la sameeyo goobo ay dadku, tusaalahan kale, imika cagad biyaad isticmaashay, waxaad doonaysaa inaad meel ku rididba, waxaa suurtagal inaad weydiidba halkaad ku ridi lahayd. Marka taasoo kalena in la kordhiyo oo sites loogu talagalo loo sameeyo, meelo loogu talagalay oo lagu ridi karo, dadkana lagu wacyigeliyo, waxay keenaysaa markaasi in laba la isku helo dadkii oo runtii wacyigelintii gaadhay, oo say doontaba ha ku gaadho, amba social media ha ku gaadho, amba dadkaas iskuullada iyo meelaha publica ah wacyigelin lagu sameeyo, iyo sidoo kale qofkii oo qashinkii garanaya halkii uu ku riday. Taasina waan runtii ku dari lahaa. Haddii aanu imaado su-aashaad weydiisay, walaal, runtii Yusuf waxaa ka shaqeysaa waxaa loo yaqaano adeegyada caafimaadka, khaasatan arrimaha bulshada. Waxaan xoogga saarnaa oo aanu tababaro siinaa bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan waxaa loo yaqaano gargaarka degdega ayaan xoogga saarnaa. Waxaa kaloon bixinaa waxaa loo yaqaano waste management, isaga laftiisa tababaraan ku bixinaa. Waxaa kaloonu sameynaa waxaa loo yaqaano fire safety. Dhammaan waa arrimaha bulshada. Gargaarka degdega waxaanu siinaa runtii in ka badan ilaa toddoba institution oo dowladda ka mid ah waanu siinay, waayo waxaan dareemaynaa bulshadeeni inayna awoodi karin haddii qof wax soo gaadho, bal hadda maxaa u qaban karta? Tusaalahaan oo kale, haddii xaruntan aynu joogno qof wax kusoo gaadho, waxaa laga yaabaa dad fara badan inay yidhahdaan qofkan la carara goob caafimaadkiiyo amba qof caafimaad geeyo. Waxaa suurtagala inaan qofkani uba baahnaynba goob caafimaad in la geeyo, keliya naqaskaa qabto, inaad naqas ka saari kartid. Waa waxyaalaha ugu fudud ee runtii dee dadkuna inay wacyigelin ku helin, institutiono bixiyaana aynay jirin, kuwaasaanu qabanaa. Waxaa runtii xusid mudan inaanu ilaa 3000 oo qof aanu u sameynay tababarka waxaa loo yaqaana gargaarka degdega oon ku tababarnay bal haddii ay wax dhacaan. Inta badan waxa nagu soo noqnoqda shilalka nagu soo noqda, dadku dhiig bax bay u dhintaan, walaal, inaad ogtahay mooyaane. Waxaa kaloo jirta dee qof jug soo gaadhay oo loo baahnay meel la qabto, in la qaado, xataa in dadkeenu intay la yaacaan gaadhiga saaran, qofkaas paralysis saa ku noqon karaa suurtagala. Waxaa suurtagala oo inta badan timaada qofka ma ku jiro in biyo la siiyo oo meelaha qaarkood ay ka dhacdo. Waxyaalo fara badan oo runtii bulshada dee qalad fahmi jiro oo ayna ku baraarugsanayn. Runtiina gargaarka degdegu wuxuu muhiim yahay nolosha. Meelaha kale ama muddiyada aynu wax ka qaadanano waxaa lagu daraa waxbarashada amba certificate. Qofku markuu shaqo sameynayo ama shaqo u xereynayo, dee waa inuu qofkii garanayo bal hataa gargaarka degdegiina inuu wax ka garanayo. Marka taas waxay muhiim u tahay baan u malaynaya runtii in life safety fara badan aynu samayn karno. Aad baad mahadsantay.
Waa tahay Axmedow, su-aashan kalen ku weydiinaya waxay tahay, dhowaan waxaa magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeedaba ka dilaacay xanuun xumad loo yaqaano. Xumadaas iyada laftarkeedu xiriir intee leeg baa ka dhexeeya qashinka?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Runtii waynakii lahayn marka caafimaadka iyo wacyigelintiisa lagu jirto, waxaa la isticmaalaa xigmadda odhanaysa intuu qashin kuu jiro ayuu xanuun kuu jira. Meelaha qashinku yaallo runtii waxaa ka dhasha xanuuno fara badan baa ka dhasha. Qashinka lasoo saaraya bayna ku xidhan tahay. Iminka waxaa loo yaqaano kaneecadu waxay ku badan tahay runtii tee u baahan wacyigelin fara badan. Xanuunka waxaa gudbinaya kaneeca gudbinaysa. Marka meelaha qoqoyaanka, meelaha qashinku yaallo, waxaa ku badan kaneecada ku badan. Sidoo kalena waxaanu aaminsannahay inay kaneecadu tahay tii gudbinaysay qashinka. Haddaynu dhan kale ka eegno ay soo saaraan goobaha caafimaadku, ee tusaalahaan oo kale syringe amba irbadda loo isticmaalay qof amba dhiig lagaga qaaday ee aan loo isticmaalin waxaa loo yaqaano panelka amba gubitaankii lagu samaynin, waayo dadku ma wada heli karaan amba goobaha caafimaadka ma wada yaallaba, ee lagu daray qashinka, ee inankii qashinka qaadayana uu qaaday sidii uu uga soo qaaday guriga uga soo qaaday ee uu ku soo daray irbadaas, qofka ay muddo dee communal disease ka dhalan qofkii in xanuunkii uu si fudud qofkii ugu gudbi karo. Tusaalahaan oo kale waxaa ugu badan oo runtii la arkaa tusaalahaan hepatitis oo kale. Waxaa laga yaabaa qofka irbadan loo isticmaala inuu xanuun lahaa, inuu HIV waa suurtagal, inuu xanuun kale lahaa baa suurtagal. Haddii haddana kii uu qaado qofka, dee waxay si fudud u gudbaya xanuuno fara badan oo runtii bulshada ay adag tahayba qaarkood in lala tacaalo mooyaane in loo helo dawo ayaa walaal ka dhasha. Xanuunkan iminka taaganna runtii dee waa xanuun saameyntiisa leh, bulshadu in fara badan ay ka warhayso dhibka uu leeyahay. Waxaa gudbinaya ee dengue feverka runtii transmissionka waa uu yahay kaneecada. Kaneecaduna meelaha qoyaanka ayay ku badan tahay baynu nidhi. Marka waxaa noogu filan bahay in meelaha qoyaanka iyo meelaha qashinku yaallo ay ku badan yihiin, iyadiina ay ka mid tahay transmissionkii iyo wixii ka qayb qaadanayay in qoftu qof xanuunkii loo kala qaadi karo.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin saddexdiinuba. Waxaan jeclahay inaynu xalka kusoo gabagabayno. Maxamuud Jawaasaan ugu horreysiinaya. Maxamuud Jawaasow, muxuu yahay xalku?
Kolley xalka ugu wanaagsan ee aynu samayn karno ee dhanka soo maaha qashinka, xalka ugu muhiimsan aynu xoogga saarayno, aynu ku ururinayno, waxa weeye muwaadiniinta in ayagu deegaanka horta iska leeyihiin. Taasi waa taa. Taa markay ogaagsanaadaan ama ay gartaan, waxa weeye waa in wacyigun la xoojiyo, wacyigelin fara badan in la sameeyo, inagoo lala kaashanaya ama la kaashanayna bahda ay shaqadani qusayso, ay ka mid tahay maamulka dowladda hoose oo kale. Taasoo kale ayaan usoo jeedin lahaa inay noqoto sidii looga wacyigelin lahaa, innaga bulsho ahaana sidaan ugala shaqayn lahayn qeybta wacyigelinta dhanka iyagana uga qeyb qaadan lahayn. Weliba waxa inagu aada uga liidanaa dhanka la yidhaahdo mutadawacnimada. Marka waxa weeye qeybta wacyigelinta weliba in dhanka mutadawacnimada weliba xoogga la saaro. Degmo kastaana iyadu maamulkeedu iyo ma garanaysaa guddiyadeedu intay shiraan, kadibna dhibaatada uu leeyahay qashinku iyagu qorshe ka yeeshaan, iyagu ay ka tashadaan. Waxaan ka hadlayaa welibaan carabka ku adkeynaya qolyaha degmo kasta calaa degmo inay xoogga saarto iyagoo kaashanaya guddiyada kala duwan. Waayo waxaa jira degmo kastaaba xaafadaheeda guddiyaa jira, guddiyadaasi iyo maamulka degmada inay iskaashadaan, kadibna siday uga takhalusi lahaayeen ama loo yareyn lahaaba qashinka laysaga yimaado, meeting laga wada yeesho, kulan ah, kadibna qorshihiisa la wada galo. Halkaa maxay hitay iskaashi uun baan u malaynayaa ayuunbaa ma garanaysaa kolley, ama talo laysugu yimaado uun ayuunbaa wax lagu gooyaayo. Waxaa la yidhi xog la heliyaa tale la hel.
Marka taasaan kusoo ururin lahaa inay iskaashiga ay xoojiyaan insha Allah, ee iyaga dhexdooda degmo walba xooga saar.
Aad baad umahadsantay, Maxamuudow. Axmed Kaamil, soo dhawow, maxaa is leedahay xalku?
Aad baan u dhowahay. Xalka haddii aan kusoo durkaan, waxaan kusoo koobayaa shan qodob. Shantaa qodob, qodobka horeeya waxuu noqon doonaa bulshada in wacyigelin loo sameeyo. Wacyigelintaas aan ahayn taynu imika sameyno de, oo taynu sameynaa waxay tahay dad aan de uba saaxiib ahayn baa loo yeedhaya, la odhanaya kaalay waa laydin wacyigelinaya. In loo yeedho hooyooyinka, aabbayaasha guriga jooga, lagu yidhaahdo eriyada inta dee deegaan xaafad kastaaba waxay leedahay guddi bay leedahay, inta loo yeedho lagu yidhaahdo guri walowba inta meel loo in loo qabta de la yidhaahdo gurigaa intaa idigu hareeraysan gurigaasow wixii qashina lagu arko idinka ayaa ka mas-uula, oo wacyigelin loo sameeyo bulshada. Qodobka labaad haddii aan kusoo durka waxa weeyaan xeer ciqaabeed in la sameeyo. Aniga maanta shakhsiyan ma jiro xeer i qabanayo ee odhanaya haddaad qashinka Axmed oo halkaa ku tuurto waxaasaa lagugu samaynaya, ma jira de. In marka la sameeyo xeer ciqaabeed, xeer ciqaabeedkana loo sameeyo qof kasta. Tusaale ahaan anigu Axmed baan ahay, haddaan qashin tuuro waa inuu jiraa xeer i qabanayo oo odhanaya xeerkaasaa lagugu filaya. Way jiraan, laakiin lama hirgeliyo de. Waa in la hirgeliyo, la dhahdo xeerkaasaa ku qabanaya haddaad qashinka halkaa ku tuurto. Waayo waxaa la idhaahdaa dadkeenu waxay leeyihiin kal xishooto male kal baqatay leeyihiin. Haddii maanta lagu idhaahdo Axmedow haddaad qashin halkaa ku tuurto intaasoo sanaad jeelka ku jiraysaa, ama 2 sano ama sanad ama 3 sano jeel ku jiraysaa lagu idhaahdo, dee caagadii yar waan iska ilaalinaya inaan jeel u gala de. Marka in la sameeyo xeer ciqaabeed ay dowladda hoose samayso, bulshada ay iyadu dee ka leedahay waa laysgu qaadaya. Qolo kastana inta meel loo qabto, tusaale ahaan meherada lagu dhahdo wajahadaada haddii wax xashiisha lagu arko, cid doonta ha tuurto, qofkii doona ha tuuro, adiga ayaa ka mas-uula haddii qashin lagu arko, xeerkaasaana ku qabanaya. Waynu ka hortegi karnaa. Tusaale ahaan guriga 2 kilomitir oo kale isku weerar in la dhaahdo intaasoo guryow idinka ayaa ka mas-uula wax qashina lagu arko, xaafadda cidda ku jirtaa xeerkaasi qabanaya haddii lagu dhaahdo, waxaan qabaa inaynu wax badan ka hortegi karno. Qodobka saddexaad, inaynu samayno dib warshadayn. Waxaa jira qaar u baahan in dib loo isticmaalo de. Way naga faa'iidaystaan Etoobiyaanka dhex jooga, way qaataan, waddankoogii ku hagaajistaan. Tusaale ahaan caagadda markaad tuurto dee dib baa loo hagaajin karaa ama dib baa loo isticmaali karaa, keliya waa la maydhayaa, dib baa haddana biyihii loogu soo shubayaa de. Marka inaynu wixii u samayno dib warshadayn inaynu u samayno oo ay bulshadii aynu samayno. Haddaynu leenahay dhaqaale la'aan baa jirta, anu ma aaminsanin dhaqaale la'aan jirto waxaa lagu maalgelin karo. In dhaqaale la'aan waxaa lagu maalgelin karaa uu jira dee ma aaminsani, sababtoo ah waxaad arkaysaa nin wata gaadhi $70,000, in ka badan 100 qof gaadhiyaal $70,000 wata. Marka dhaqaalaha intaynu nidhaahno war waddankeenaynu wax nagu qabanayna, intaynu nidhaahno inaynu dib waddanka u gelino dee aynu samayno, marka dib warshadayn, warshado wax warshado dib u hagaajinaynu samayno de. Qodobka afraad, samaynta goobo qashinka lagu guro. Anigu shakhsiyan markaan baska ka dego ilaa xaafadayda ma jiro meel aan qashin ku ridaade. Marka waa dhibaata iyada laftirkeegu. Marka inay dowladdu samayso ama dowladda hoose samayso goobo ay qashinka ugu talagaliso, maasha Allah way sameeyeen, laakiin waa inta yara suuqa weeyaan. Intaasina maaha meelaha qashinka u badan yaallo, waa xaafadaha meelaha qashinka u badan yaallo. Tusaale ahaan jagada nagu dhegsan ama jagada dee gurigiina ku dhegsan ee bannaan qashin bay halkaa maraysaa, yaa ku tuuray? Qof kasto eriyadaa maraya ayaa ku tuuray de. Haddii loo samayn lahaa laakiin goob qashin oo uu ku tuuro qashinka, waxaan qabaa in aanu ku tuureen jagadaa de, laakiin muxuu ku dhigi lahaa? Halkii qashinka u dhigi lahaa de. Marka in la sameeyo goobo qashin oo aynu qashinka ku gurno. Qodobkayga u dambeeya, qodobka u dambeeya ee shanaad, in dhirayn deegaankii lagu sameeyo oo meel qurux badan markaad aragto uma quuraysid inaad ku turto dee xashiish. Marka inaynu deegaanka dhirayno si wada jira, aynu dhulka u qurxisanno magaalada oo aynaan ku daawanin un dadka kale, ayaan anugu kusoo koobi lahaa xalka iyo ka hortagga qashinka. Marka qodobadaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Mahadsan tahay, Axmedow. Doctor Axmed, soo dhawow, maxaad is leedahay xalkuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, xalku wuu fara badan yahay haddii laakiin lagu dhaqmayo. Waxaynu doonaynaa bal hata si bulshada runtii waa dareemeynay maalmihii loogu baaqay campaignka ee qashin gurka ee maayirku ugu baaqay siday uga qayb qaadanayeen. Macnaheedu waxayna tusisay yacnihii dee hogaamin iyo in bulshadii diyaar tahay. Haddii aan markaasi xalka soo bal hadda ku soo dhowaado, kow waxaa muhiima in qorshaha iyo xeerarka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku loogu talagalay inay isticmaalaan Inuu yeesho action point, in la socodsiiyo, laga shaqaysiiyo, oo runtii ay kuwa ay noqdaan shaqaynaya. Waxaa kaloo muhiima in la helo shirkado leh capacity. Way jiraan shirkado ka shaqeeya, laakiin shirkadahani ma yihiin kuwo capacity-ga qashinka degmadaasi ka soo baxaya ku filan? Haddii ay noqdaan kuwo ku filaan waaya iyo hadday noqdaan kuwo ku filaadaba, inay jirto criteria amba limit amba dee dabagal qabanayo. Odhan karo shirkad heblaayo. Dee inagu waynu arkanaa public waste-iga, qashinka dibadda yaalla ee banaanka yaalla ee waddooyinka yaalla ee dowladda hoose mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay, iyo qashinka guryaha ka soo baxaya ee runtii amba goobaha kaleba ka soo baxayaba ee isgaadhaya ee shirkaddii loogu talagalay aysan qaadin, dee maxaa ka dhalan kara? Yacni waa in la heli karo shirkado kale oo iyaguna soo baxaya oo ka shaqeyn karaya, oo competition waa inuu jiri karo. Waa inay noqon karin in cid gaara wax kooto lagu xidho. Taasina waxay keenaysaa markaasi qofku inuu isagu siduu doono, waayo wuxuu leeyahay, wuxuu ogsoon yahay inuu waxaan isagu iska leeyahay, cid kaloo la keenayo oo ka shaqeynaysaa aysan jirin. Haddii taasi meesha ka baxdo, cid kastoo mas'uuliyaddaa leh oo ka shaqeysa, waxaan aaminsanahay runtii inay uga shaqeyn lahayd sida ugu macquulsan. Xalka saddexaad, in la geeyo qashinka goob ku habboon oo lagu xakameyn karo. Qashinka marka la qaado, xaggee la geynaya? Halka la geeyo ma lagu xakameyn kara? Ma ku diyaarsan yihiin dadkii loogu talagalay inay qashinkan ka shaqeeyaan inay gubaan? Ma jiraa godkii? Ma jiraa diirkii? Goob ku habboon iyaduna waxay noqonaysaa haddii halkan laga qaado, haddana deegaanka intaynu inagu guryaheena ka qaadno iyo xafiisyadeena iyo waddooyinkeena, dad kale oo masaakiina oo qashinkan saameynba ku lehna haddana dulgeyno, dee iyada lafteeduna waxay noqonaysaa dembi kale bay noqonaysaa. In laga faa'iidaysto, yacni waxaan ka wadaa qashinka adduunyadu amba dalalka kale amba saad ku arkaysid haddaad sii dabageshid, faa'iidooyin fara badan oo uu leeyahay ayaa jira. Inagu laakiinse waxaynu la tacaalanaa bal sidee iskaga maaraysa weli stageka, sidee uga faa'iidaysataan. Waxaan u malaynaa anuu dee action pointka iyo action plankaba xataa, yaanu action pointka, action plankaba inuu lahaynba sidee uga faa'iidaysataan. Laakiinse faa'iidooyin fara badan, gaas baa laga dhaliyaa, tamar baa laga dhaliyaa, faa'iidooyin fara badan oo ku jiraa jirta. Waxaa kaloo jirta dee waxaan qashin ba ahayn oo inagu qashin u naqaano oo dib loo isticmaali karo, la warshadin karaa jirta. Inagu wax kasta oo ina soo gaadha markaynu isticmaalno waa tuurna. Marka waxaa la heli karaa warshado fara badan amba dad fara badan oo warshado samaysan kara oo runtii wax yar ay ku kici karto oo ka faa'iidaysan kara. Waa resource dhan kale marka laga eego, qashinku waa resource iyo khayraad runtii dalka yaalla, laakiin u baahan in laga faa'iidaysto. Marka taasina waxaan kala soo jeedina marka in laga faa'iidaysto. Ta ugu dambeysa waxaan ku soo gabagabeyn lahaa wacyigelin, in bulshada la wacyigeliyo. Cidda wacyigelinaysaana ay ahaato dee dad u diyaarsan, aqoontiina leh, gaadhsiin kara. Qofka la wacyigeliyana loo sameeyo wacyigelintaasi dee methodkii ay ku fuli lahayd. Haddii qofkii la wacyigeliyo lagu dhahdo qashinku waa halis, dhibkan uu leeyahay, kan uu leeyahay, qashinka waa in la ilaaliyo, caagadii inaad meel kurdidaad weydid, dee wacyigelin maad samaynaya, wax kalaad samaysa. Marka inahaasaan ku soo koobi lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday dood aynu kaga hadlaynay saameynta qashinka uu ku yeelan karo caafimaadka iyo weliba sidoo kale bulshada. Waxaa barnaamijka inoogu marti ahaa Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Jawaase, oo isagu ka mid ah dhalinyarada u dhaqaaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, sidoo kale gudoomiyaha SMS Organization oo isagoo ah urur isaguna dhalinyaro oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, Axmed Yuusuf Kaamil, iyo weliba sidoo kale Doctor Axmed Budul Maxamed oo isagu ah aasaasaha shirkadda Nadiif, iyo weliba sidoo kale agaasimaha Sofa oo iyadu ah goob ka shaqeysa arrimaha caafimaadka. Dhammaantiinba waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad ugu soo ajiibteen codsigii barnaamijku idiin soo diray. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaa qayb ka ahaan lahayd dowladda hoose ee Hargeysa oo iyaguna cudur daartay. Barnaamijkan aan dhahday doodan waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Intaynu ku kulmi doono doodan doodii xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaane Allah.